Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada clipkeennii ama channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajideeda. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo arrimo badan oo isdhexyaala. Waxaan doonaya inaan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka boliiska aan ka hadli jiray. Waxaan doonaya inaan ka hadlo muxuu ahaa calan castiyo arrimo kaliyo wax maalayacniya la timi. Waxaan doonayaa inaan yaro falaqeeyo taliye ciidanka boliiska iyo militariga oo ku maqan casuumad ay ka heleen Imaaraadka iyo Ingiriiska. Marka haddaan ka horeeyo tan arrinka farxadda leh ee taliyaha ciidanka boliiska iyo militariga, midna Ingiriisku joogaa, ka boliisku wuxuu joogaa Ingiriiska oo number 10 Downing Street. Sugan hadda bal sawirka soo saare, waaba kan, waaban hayaabe, ayuu joogaa. Ka militarigana wuxuu joogaa Imaaraadka. Waa kan ka militariga. Horta aan idin tuso, warar farxad la weeyaan. Horta waddanka horuu socdaa. Aan idin tuso, waa kaa Imaaraadku joogaa. Meeshaas waa meel carwo oo hubkii waxaa lagu iibiyo, laakiin waa kuwa Carabtiina waa la joogaan. Taliya ciidanka militariga waa kaa, sugan suun ka dhiga, waa kaa, waad fahanteen. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa war farxad leh. Waxaan kaloo doonayaa inaan idin geeyo, sug hadda ka kalena yaa ka naxaane kuwii ma garanaysaa calan castii heegadii waddanka 7da sano la ambaday, ha ka naxaane, sug ka naxine. Cidday dhibayse dhadhalalalalan cillada ka dhurma dhalalalalan calan casnimo nacasnimo uu kursii dheganye dhagaha ugu rida inaanay u shaqaynayn. Kaa number 10 buu hortaagay oo artaan taliyihii booliiska ma artaan. Calanas 7 sanaa loo dhiibay waddanka, waa kaa haddana 7 sanaa waddanka loo dhiibo, haddana waa kuwan, haddana waa kaa number 10 hortiisay taagan yihiin. 7 sanaa loo dhiibayoo iska daa inay taliyo ciidan iyo taliyo boliis iyo number 10 ku casuumaane oo geeyaane, madaxweynahoodii bay geen waayeen number 10 iyo Washington. Ma nimankaasaa doonaya ummadda inay lugta qabtaan? Marka horta waa guul arrimaha iyo waxay u tageen badahooda geli mayno, ama aan ka warhayno ama yaana ka warhayn, laakiin waddanku horuu soconaya. Waxaadna og tihiin shir caalamiya in Cabdiraxmaan Ciro lagu casumay. Maalintii la casumay inay iftada dhulka ku dhufteen. Nimankan waxay isku dayeen inay Etoobiya isku keendiraan, waxay isku dayeen in Ingiriiska isku keendiraan, waxay isku dayeen inay Xamar isku keendiraan, waxay isku dayeen inay meel walba isku keendiraan oo goobad Cabdiraxmaan Ciro fadhiya. Laakiin waa laga caqli badiyey, siyaasad baa lagu dilay, diblomaasiyad baa lagu dilay. Iminka waxay maraysaa inay dumarkii iyo carruurtii kiciyaan. Haa, sagaal baana laga dilay, caynkanaana laga dilay. Ka Gebila yaa dilay? Yaana iyagu isdilin, Garxajis baa dilay. Heegoy, idiin shaqayn maysa midkani. Mid kalena aan idinku daro, waxaan idin lahaa 360 digrii baan xaggan u celinaya siyaasadda. Horta baashan siyaasaddu waa dheerti, sidaasaa u socota haddana dib noqonaysaa moogta. Waxaa laga yaabaa dadka igu xidhan inay yidhaahdaan waa ku wareernaa falaqayntaada, laakiin cilladda aniga maaha. Cilladdu waa heega iyo calancas wareersan ayaan tooshka ku haya. Deetana say xaggaa iila socdaan ayaa haddana xaggan iila soo noqdaan, dib iila noqdaan, markaas haddana xaggan iila noqdaan, markaas haddana xaggan iila. Anigu iyaguma toosh ku daba haya, aniga maaha cilladda. Waa niman halkan oo wareersan oo siyaasadda ku dawaqay oo ka bartay munaafaqad iyo faji iyo isku dir ayaan tooshka ku haya. Nimankaasaa ila lexleexanaya. Haddaba halkaan u socdaa maxay tahay? Haddaad shalay iga maqli jirteen wasiirkan arrimaha gudaha waa jilicsan yahay hala bedelo, iyo wasiirka boliiska, I mean, taliyaha ciidanka boliiska hala bedelo, iminka waxaan leeyahay iyagaa joogaya. Cirra ha bedelin, iyagaa joogaya, iyaga ayaa joogaya, iyaga ayaa lala shaqaynaya. Only waxaad beddeshaa taliyayaasha ciidamada, si toosoo cad baan weliba waranaya, taliyayaasha ciidamada saldhigyada ee weliba Sacad Muuse ayaa la bedelaya, shaqaalaha weliba Sacad Muuse ayaa la bedelaya. Sababtuna maxay tahay? Waa xitaa haddii la iska dayn lahaa oo la oran lahaa ummadooda ha ka mid noqdaan qaranka, ha u shaqeeyaan ummadda, ha u shaqeeyaan, nimankan iyaga ayaa ku kalifaya dadka in xilka laga qaado. Cabdiraxmaanna maaha, reer Somalilandna maaha, cid kalena maaha. Iyaga ayaa waxay kala garan laayihiin war Muuse uma shaqaysid, war Sacad Muuse uma shaqayside, ummadaada dhinac ka raaca, ummadaada shaqaysa. Iyagaa garan la. War hadda eeg, hadda iyagaa waxay garan laayihiin ummadaada dhinaca ka raac.
Iyagiibaa marna maxay ahayd isku qaadaya ii soo garo faji telefoonka remote-ka lagu hagayaayo Khadarlaangaro loo soo sheegaya. Taliyayaashan ciidamada saldhigyada jooga pressure bay ku hayaan in ciidamada saldhigyada jooga, weliba khaasatan waxaa la yidhi Garxajis bay juqajuqeeyaan say uga cadhaysiiyaan. Waxaasna Khadarlaangari Muusa ka dambeeya. Waxaasna waxay doonayaan qas, waayo siyaasaddii arrimaha dabadda oo soo hagaagta bay arkeen, ummaddii hore u socota bay arkeen, qarankiiyo midoobaya bay arkeen, gudihii oo laga shaqaynaya arkeen. Marka nimankani waxa weeyaan waynu fashilanaya, maxaa xal ah? Midna aan idiin sheego, anigu sirta maalin walba haddaad aragtay anigoo xagga xagga u socda xagga u bedela, iyaga dhexdoodan xogta ka hela. Waxaa jira xitaa iyaga ka sokow xitaa xogta kalaan helayo. Waxaa jira mid sir yar baan idin siinaya, sir yar. Inamada baa jira Muuse Bixi TikToka ku jiri jiray, media ku jiri jiro, lacag siin jiray oo maaragtay balaayada uga shaqan jiray propagandada. Anuu inamadaasaan xitaa dhegeystaa habeenkii markaan gurigeyga joogan iska bilaa camalkahay, inamadaasaan dhegeystaa. Si kasta is tirahdaan wax u qariya, way ka soo dhacdaa. Xalay waxaan ka helay sir ah, war si aynu nimankan Ciise Muuse ee laga dhigay wasiirka iyo taliyahan ciidanka biliiska innagaayna lagu garaacayaae, waa inaan dhibaatada sii badino, waa inaan dadka isku dirka badino, waa in Garxajiska laga cadhaysiiyo, waa in Garxajiska niman Ciise Muuse ama Habaro wala laayaan, si pressureka loo saaro wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska, loo yidhaahdo xilkan ha laga qaado. Dabeetana maxay keenaysaa? Habarawal inaan midowdo, inaan mucaarad wada noqono, inaan meel kasoo wada jeesano. Markaan Habarawal isla helno, marka dambena waxaan raadinaynaa Habar Jeclo. Marka Habarawal lagu guulaysto, waxay doonayaan berri ka maalina inaa Habar Jeclo la juqajuqeeyo, si Habar Jeclo usoo cadhooto, iyaguna ay Habar Jeclo iyo jeegaantii iyo loo sameeyo Habarawal. Habar Jeclo stupid power khalaas. Habar Jecla qaran baa u daran, saddex gudoomiye xusbi bay leeyihiin, waa madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Cirro dabadii maqas bay isgelinayaan, waa maya, laakiin iyagoo balaankay dhiganayaan. Marka taasaa keentay 360 digrii inaan dib celiyo bahashii siyaasaddii oo aan dhahdo wasiirka arrimaha guduhu ha joogaan, laakiin taliyayaashan ciidanka boliiska saldhigyada jooga Hargeysa ha la bedelo, Burco, Boorame, Ceergaaba, meelaha ha loo bedelo, Hargeysana ha la keeno Arab iyo Habar Jeclo iyo Tol Jeclo iyo dadkaa kaloo dhan ha la keeno. Macalgarxijka haddaa doontaaba siina Hargeysa. Armay fahmaysan halkan ka fakerayo? Anigu sirta iyagan keena, sheegina maayo kuwanaan sirta keeno. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi toonta Soomaad bahashan toonta ah cuntada lagu karsado iyo la cunayo, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 50 cudur bay ka dawata. Dadna waxay yidhaahdaan black seed oil. Maxay ahayd black seed oil? Iisoo garo, maxay ahayd magacii Soomaaliga? Maxaa lagu oran jiray niyo bahasha hadda black seed oilka? Xasiid, xabaasiid, xabaasiid, ma xabaasiid miyay ahayd? Anyway, taa waad ila garanaysaane. Dadna saasay taasay ku sheegaan, laakiin anigu toontaan u maqlay 50 cudur bay ka dawatay. Haddii aan sheegana dadka masaakiinta ah ayaa lagu qaalisiinaya. Anuu hadalkaa imka waxaan uga jeedaa, haddii aan sheego nimankaa aan sirta ka helo, waxaa laga yaabaa in Muuse iyo aana sirtii usoo sheegin, hadhowna aniga aan sirrahii helin. Marka magacyadooda sheegi maayo, waan dhegaystaa xogta, halkaasaan waxyaabaha qaar ka soo helaa, waxyaabaha qaar meelaha kalean ka soo helaa. Laakiin nimankaa social media, nin walooba adigu waxaad eegtaa, waad garanaysaa nimanku Muuse lacagta siin jiraye, dhegayso, hadalla sirara kaaga soo dhacay. Marka xalay waxaa iga soo dhacday in qaska la badiyo si wasiirka arrimaha gudaha loo eriyo iyo taliyaha ciidanka booliiska, Habara walna u midowdo. Taasi waa taa. Marka niman yahow, 360 baa digrii baan dib u celinayaa. Nimankaas way joogayaan, waa lala shaqaynaya. Taliyayaasha ciidanka booliiska Ciro waa inuu bedelo, Khadar Laangara rumuud ku hagayo. Ciladuna waxa keenaysa in nimanka Sacad Muuse iyagaa iska soo dhoweynaya, iyaga ayaa shaqaysan la, iyaga ayaa xanuunsanaya, iyaga ayaa kala garan la. War ma Muusead u shaqaynaysaa mise qaran baad u shaqaynaysaa? War Khadar Laangarana idinku hagaya rumuudka waa maxay? Iyagaa garan la. Marka mar haddaana iyagii shaqo doonaynin oo ay Khadar Laangariya Muuse u shaqaynayaan, dee ha laga qaado xilka. Iyagaa kalifaya, iyagaa kalifaya in xilka laga qaado. Maaha Cira ma kalifin, maaha cid kale. Cira ma aha nin ficiltama. Cira hadduu ficiltamo oo uu buko, nimankii gaariga jiirsiin gaadhay, weliba sarkaalkii watay ayuu xidig siiyey baa layaro dallacsiiyey. Nimankii weli way joogaan, way shaqaynayaan. Nimankaasu ka aarsan lahaa. Nimankii Kulmiye ee aflagadada ku hadlayay sida maareeyaha biyaha iyo ayuu xilka ka qaadi lahaa. Cira maalin buk, laakiin nimankani iyagaa kalifaya, iyagaa shaqaysan la, iyagaa kala garan la. War dadkiina dhinac ka raaca, war qaranka hore u socda, arrimihii dibaddaa duulay, ixtiraafkii baa soo socda, taliyayaashii ciidanka biliiska Ingiriiska jooga, kii militariga Imaaraadka jooga, iyagaa garan la. Clipna waan ii daaraya kale, ila daawada. Waa agaasimayaashan la sheegayo, agaasimaya. Bal xaggaa eeg, waxbaan idin tusayaa. Muuse muxuu sameeyey? Wuxuu Muuse sameeyey, Agaasimayaasha Soomaalidana arag, muxuu ahaa, Somaliland 50 bay gaadhayaan, 60. Wuxuu ka wada dhigay in xilka xitaa haddii laga qaado mishaarkooda usii socdiyo gunnadoodu, nin walbaana 2000 buu qaataa. Taasi Ilaah baan ku dhaarshee, ka warran marka xilka laga qaado 50kaasi ama 60kaasi weli 2000 bay qaadanayaan, haddana 50 iyo 60 kalaa la eriyey, haddana dee Somaliland miyay qaadi karaan? Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu damcay inuu bedelo agaasimayaal Sacad Muuse ah ayaa iminka ka wada shir docociyaa. Dhegaysta.
Tallaabo oo aan laga filayn ayuu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, iyadoo ficilada tani ay yihiin kuwa aan hore loogu arki jirin madaxdii hore ee Somaliland soo martay.
Dhegeysta.
70 maalmood oo keliya ayay xukuumaddiisu dhisan tahay, iyadoo ay weli jiraan xilal aanu magacaabin iyo mas-uuliyiin aanu bedelin madaxweynuhu. Haddaba maxay yihiin labada go'aan ee uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro ee sida weyn loo hadal hayaa? Ma horumar ayay Somaliland u horseedayaan mise dibudhaca? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo intii uu la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro 13-kii Disembar ee 2024 ayaa isha lagu hayaa tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxyaabaha uu soo kordhinayo amase go'aamada uu madaxweynuhu qaadanayo, sida uu uga jawaabayo ballanqaadyadiisii iyo qorshayaashiisa uu xukuumaddiisa ku soo dhisay amase inta u hadhayna uu ku dhisi doono. Badiba aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland ayaa waxa ay sugayaan 100-ka maalmood ee ugu horreysa oo haatan ay ka hadhay 30 casho oo keliya. Madaxweynaha ayaa wax badani u qabsoomeen, inkasta oo ay qaybo kalena qabyo u yihiin weli. Xukuumad walibana waxaa jirta xeerar iyo shuruuc cusub oo ay iyadu ku soo kordhiso Somaliland, iyadoo inta badan ficiladan cusub ee ay xukuumaduhu soo kordhiyaan laga eegayo inay shaqsi u danaynayaan amase koox. Balse waxaa jira, haba tiro yaraadeene, xeerar iyo qawaaniin ay xukuumaduhu horseed u noqdaan, kuwaasi oo u wada danaynaya bulshada. Xukuumaddii madaxweyne Biixi ayaa waxa ay meel marisay xeer agaasimayaasha guud ee dowladdaasi ka tirsanaa siinaya inay buugga dowladda ku galaan oo xataa haddii xilka laga qaado aanay mushaharkoodii waayi karin. Agaasimaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu qaataa mushahar iyo gunno dhan $2,000 marka laysu geeyo, taasi oo qaranka Somaliland aanu qaadi karin marka loo eego agaasimayaasha xilka laga qaadayo oo tiradoodu ay fara badan tahay. Sharciga kan ayaa xilligaasi waxaa la mariyey baarlamaanka, iyada oo sidaasi loogu codeeyey, uuna ku noqday mid dhaqangal ah. Balse tallaabada ugu horreysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu qaaday ayaa ah in dhammaanba agaasimayaashii hore ee xilka laga qaaday laga joojiyo mushaharkii, maadaama oo aanu qaranku qaadi karin mushahar bixinta intaasi la eg iyo shakhsiyaad aan waxba u qabanayn, xilna u hayn oo suuqa iska jooga inay biishadaan. Tallaabada tan ayaa dhalisay xiisad mucaaradnimo, maadaama oo ay badnaayeen agaasimayaasha guud ee danaynaya mushaharkaasi isaga soo dhacaya. Waxaana ila wareedyo hoose oo ay Xogogaal helaysa ay sheegayaan inay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan tallaabada ay qaadayaan iyo jawaabaha ay ka bixin doonaan go'aanka uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro markii uu xilka la wareegay. Maalinimadii shalayna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu qaatay go'aan kale oo cusub, kaasi oo ah agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta xilalka hoose haysa, wixii wasiir aan ahayn inaanay gebi ahaanba kasoo qaybgelinin shirka golaha wasiirada. Tallaabada tan ayaa noqonaysa mid Somaliland ku cusub oo la kowsanaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Ilowareedyo ay Xogogaal helayso ayaa sheegaya in madaxweynaha ay ku kaliftay inuu go'aankaasi qaato xogaha muhiimka ah ee laysku weydaarsado kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ayaa noqday kuwo aan aamin ahayn oo suuqa lagu hayo, markiibana waxa ay gaadhayaan meelo aan loo baahnayn, iyadoo uu madaxweynuhu sidaasi u go'aansaday inaan gebi ahaanba aanay kasoo qaybgelin wixii wasiir ka hooseeya kulanka golaha wasiirada, si loo ogaado cidda faafinaysa xogaha diblomaasiyadeed ee daaha dabadiisa.
Ma aragtaan? Waa clip dheer, waa clip dheer. Markaa eeg, Cirana wuxuu doonayaa inuu hooyada basasha iibinaysa ee canshuurta laga qaado canshuurteedii lagu celiyo. Muusena muxuu ka shaqeeyey? In qarankan nimankan tuugta ah, weliba nimankan dee soo sameeyey markii hore xeerkan, waxayan agaasimeed Sacad Muuse ah. Been afka lagama dhawree, Sacad Muuse. Nimankan iminka waxaan wadaa ee doonaya shirinaya agaasimayaashana waa Sacad Muuse. Nimankan doonaya iyagoona shaqo haynin iska lacagtaa iska cunaan iyo gunnadaana waa Sacad Muuse. Muusena ma qaran buu dhisaya mise wuu duminayay markuu lahaa agaasime la eriyey, lacag gunaha iska qaato, fadhiga lacag ku qaato? Yuu danaynayay dee? Wada agaasimuhu magacaabay reerkiisa u badnaayeen. Hortay eega dee, waa ku jirtaa Googleka ku jirtaa.
Iyagaana xeerkan soo samaystay inay fadhiga ku qaataan. Marka eeg, xukuumad kasta timaado 5 sano ay joogaysa, soomaa? Shantaas sano sanad kasta waxaa laga yaabaa 50 agaasime in la magacaabo, la eriyo, 50 kale la eriyo, 50 kale la eriyo, 50 haye, 2000 oo agaasime oo mid 2000 qaadanaya miya qaadi karaa xukunku ee waddanku? Hooyadaasina dhakhtar bay u baahantay, caafimaad bay u baahantay, biyo u baahantay, leyr bay u baahantay, carruurteedu ogan weeyaan oo wada tuugtaa. Waxaa sababta keenaysa in sharciga looga wada qaado xilkana waa waxaa agaasimeyaasha nimanka qaska wadana waa kuwii Muuse meesha kaga tegaan weli Cirra bedelin. Marka qaran sida lagu dhisaa inta nimankaa laga qabanayo waa adagta. Cidda qaska waddanka ku haysana waa iyaga. Mid kale ma idiin daaraa? Maayir ku-xigeenka oo cagaf geliya dhulal badan. Maxaa bal madaxweynuhu cagaf buu wataa, maayirkoodu cagaf buu wataa, muxuu ahaa, xogayahooga cagaf buu wataa, wasiirkooda cagaf buu wataa. Waxaan maxaa cagaf ku wada silada iimaanka ka wada qaaday? Markaasay koranayaan taajir baana cayn karaanna maaha. Anigu reer ma nabci, laakiin reerkii baa waxay noqdeen caqabad Ilaahay, ummaddii ku noqdeen, qarankii ku noqdeen, dhulkii ku noqdeen. Waxay ummaddan hungurigun ka soo horreeya dan iyagu ay leeyihiin mooyaane dan kale ma yaqaanin miya? War ummadda wax u qabta ma yaqaanin miya? Ummadda ka xishooda ma yaqaanin miya? Waxay reerkan wada hungurigii, waxay reerkan baahani. War yaa Ilaahay yaqaan? Garxajis bay koranaya waa geelley, waa caynka. Alxamdulilah, geel baan haysanaa, waan dherigsanna, laakiin at least annagu cidna dhul kuma haysano, cidna baloor kuma haysano, cidna munaafaqad iyo xeer uma samaysano. Kuwii soo raray xoolaha ka soo raray Burco waa iyaga ee Berbere geeyey. Kuwii cashuurta ka raray Hargeysa waa iyaga ee Gabile geeyey. War ummaddu share baa wax lagu wada cunaa, share baa lagu noolaadaa. War runta ha laysku sheego. Ma aha anuu inaan reer nacabay, laakiin xaqiiqdaa ah waa kana. Habar Jecel ka heli maysid, way soo mareen waddanka. Cid xeer samaysatay oo deegaano xeer u samaysatay ka heli maysid. Samaroon Siciid waa soo mareen waddanka, cid xeer samaysatay oo meel gunno iyo wax u samaysatay ka heli maysid. Waa kanoo Cira waa joogaayo, wuxuu leeyahay war ummaddiiba xoolahoodii ha lagu celiyo, een ka dayno waxan iyagabaa qaskii wada. Waddankan wuxuu u baahan yahay gacan kulul in lagu kaxeeyo, gacan kulul in lagu kaxeeyo. Arrimihii dibadda imika waa kaasoo leyr baa inoo baxay, waa dhaqaaqa, gudihiina waa laga shaqaynaya. Laakiin cidda qaskan wada ee doonaysa ummaddii inay muran geliso, ee doonaysa in ummaddii inay juqjuqayso, ee doonaysa ummaddii inay ka cadhaysiiso, ee doonaysa ummaddii inay isku dirto, waa group gaara. War group runta ha laysku sheego, groupkan ha layska qabto, runtan ha loo sheego, la ummadda ka xishooda, waa laydka xishoonayaa. War ummadda ka xishooda, war Ilaahayna ka baqa. War ma idinku baa doonaya inaad tidhahdaan dekadii canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhiso annagaa leh? Ma idinku baa doonaya magaalada wada la degay Berbere annagaa leh? Bal warshadan sibidhka ma waxa lagu dhisay xoolaha Habar Walbaa lagu dhisay? Bal dekadan ma xoolaha Habar Walbaa lagu dhisay? Haddii lagu dhisay, haa, iyagaa le, xaq bay u leeyihiin. Laakiin xitaa Somaliland canshuurteedii laguma dhisan, Soomaaliya baa lagu dhisay. War yaadhaheen, war ha la kala xishooda, war ummadda ha laga yaabo. War ummadda way xishoonaysaa, ummadda heer aanay gaadhin yaan la gaarsiinin. War clipkaana isgaarsiiya. Calan casta iyo Heego waddanka caqabad bay ku yihin ilaa la arkayana anigu tooshkaa aan sito dhigi maayo. War waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.